Hay-adda dambi baadhista gudaha waddanka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FBI waxay mar kale baadhitaano ka bilowday mid ka mid ah guryaha uu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Hay-addu waxay baadhis ku samaysay guriga gaarka ah ee madaxweynaha ee ku yaala xeebta Rehoboth ee ka tirsan gobolka Delaware. Qareenka gaarka ah ee madaxweynaha ayaa sheegay inaan saraakiisha FBI-du aanay guriga ka helin wax waraaqo sir ah oo cusub, hase ahaatee ay qaateen agab kala duwan si ay ugu sameeyaan baadhitaano dheeraad ah. Hay-addu waxay mar kale guriga madaxweynaha ugu soo noqotay si ay u baadho waraaqo hore looga helay oo sir ah, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay arkeen dad aan loogu talagelin waqtigii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Joe Biden, talada dalkaasna uu hayay madaxweyne Obama. Qareenka madaxweynaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in baadhitaanka guriga madaxweynaha oo ka kooban saddex dabaq inuu socday laga bilaabo 8:30 subaxnimo ilaa duhurka maalintii Arbacada. Arrintan oo ku timi wada shaqayn dhex martay hay-adda FBI-da iyo qareenka madaxweynaha. Baadhitaanka guriga gaarka ah ee Joe Biden ayaa daba socday baadhitaano hore oo lagu sameeyey xafiiskiisa iyo weliba gurigiisa oo hore loo baadhay, lagana helay waraaqo sir ah oo goobahaas la geeyey xilligii uu Joe Biden ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Hay-adda FBI-du waxay tan iyo marka waraaqahan la helay ay qareen gaar ah u magacowday inuu sii wado baadhitaanada waraaqaha sirta ah ee lagu keydiyey xafiiska iyo guriga Joe Biden, iyo haddii waraaqahaas ay arkeen dad kale oo aan loogu talagelin. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.